Hub idinma hayo. Qarankan waxaad kaga mid noqonaysa.
Farxiyadu waa farxiyadu waa
Dee nimankani
Lacagtu ka wadaa Yaasiin oo lacagtu ka wadaa abti macaan.
Reere dee qoladaas odayga garanaya maaha.
Yaa Ilaahay, war ninkani ma bisle.
Habar jeclaa baan fahmin ba farxiyo.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Dee dahaye muudgal horta muudgal hadalka iga soo dhamaadeen adeer ila waa ku dhageystay.
Bal soo gaabi, soo gaabi. Soo gaabi.
Waxaan uga jeeday iyo wixii kaleba anaa sheegi doonee, dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Qaboojiye Hawdo, hadalkan diidaya anigu inaan dushan ka yar dhaya, laakiin halkeedan hadda halkeeday tegaysaa, halkeedan ku xidhaya. Okay, waxaan uga jeedaa ilaa maanta oo dhan waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waxa warwar weyne kaa hayaa doorashadan Somaliland. Hadalkaanaa qaawinaya, taasaa malaha loo baahan yahay. Okay, warwarkan kaa hayaa waxa weeye warinaadee reer Sheekh Isxaaq oo maanta oo dhan doorashadan idinkunbaa hadlaya ee annagu haddii Rabbi kunoon yahay qoyaankii iyo riwaayadihii iyo wixii naga soo geli jira baa naga baajinaysa. Ana wadanayo da ballaariya oo baashan ka daaya xaggan waa laydin ballaarinayaa. Awalba haddii Rabbi kunoon yahay soo ma doonaysa in hadalka la qaawiyo? Wixii idinku soo hagaya waa laydin siinayaa, sanaaduuqdii baa laydin keenaya, waa codaynaysaan, annaga hana dawaqinina.
Waaya, ka bax haddaba, ka bax, ka bax, ka bax. Ilaa hadda wadaniyow, su-aalaha jawaabahooda ilaa aad keentaan, ilaah baan ku dhaartay, no foodniyo dadka reer Somaliland anaa matala.
Adigu ma maadaa foodna siinaya adiga warwarkan ay ku haysan Qaboojiyaha.
Muud muud gal dee, muud gal niyow.
Waayo, naga daa, adigu ma fooda bixisaa?
Muud gal, anaa fiiri, dhegayso. Horta mid baan ku leeyahay, farxiyadan iyo waxaanaad la aaday bahashu halkaa ma jirto adeer gacali. Khaatumo balaayiin doolar oo tirliyan ku fadhida. Waxa weeye haddaan maanta oo idhaahdo dhan dee balaayiin bay ku fadhidaa, waxba iisoo kordhin mayso. Anigu muhiimadayda iyo focuskayga meel buu saareeyay. Ilaa hadda su-aasha adiga keligaana ma aha, dadka reer wadani oo dhan. Waraa adduunka by political investigation waxa la yidhaahdaa jira. Fili hadda xisbigan Kulmiye Day iikaad ha xisbigan Kulmiye hadda madalaha hadda extoo kale markaan tago, marka ay arkaan su-aalahaygu inay su-aalo meelo badan taabanaya ay yihiin oo kale, laba suqaara oo xaggana waxa weeye gebigiisu lagu leeyahay garaad stitch.
Investigation.
Wallaahi bilaahi tallaahi garaadku bal idinku xataa islaan yar war balniyo dadkana sidee bay rabaa inay kursiga ku qabtaan? War dadkan firi, kursigu ma aha waan ku arkay, waan ku caashaqay, weji idiinma yaallo, maydan dagaalamin, isma aydan tuurtuurin, karoonihii markuu dhacay dhiig maydan shubin, xisbigii Kulmiye waad aragtay waa daala dhac, maantoo dhan waa kan ciidan buu tababar u qaaday, Itoobiyuu geey, wuu soo wadaa hadda wixii. Bal idinku waa kan waa ku arkay, waa ku caashaqay, kursiga noo dhiiba.
MOUD iyo nimcadii waa ka soo horjeesateen.
Bal kursi waryaa, bal fiiri warday day, bal xisbigan wadayow sidee rabtaan in la idiin doorto?
Ugu dar.
Waxaa la yidhi waxaagu ama xeer ha kuu ahaadaan ama xere ha kuugu jiraan. War isaaqnimada markii waxa weeye nimankii Harti ay issoo ruqaansadeen la garan waayey. War isaaqnimada iyo wada dhalashada waxa weeye hawsha la isku sii daayee maanta lala qarqaraya, anigu garan maayo dee. Waa qodob. Waxa weeye isaaqa kale inagu waynu iskaga dhownahay, dad waxa weeye ma garanaysaa darisaynu naha oo waynu isgaranaynaa. Ilma adeerayaal, ilaah baa na dilaye, wadaniyow sidan cod lagu bixin maayo. Cod waxaa idinkugu dhowaa gobolka Awdal, Boorame. Booramena kii ugu weynaa waa kan haa Jiif Cabee buu ku jiraa. Haye, 200 oo waxa weeye kunba berrina isagoo Kulmiye Kulmiye huwanta Kulmiye Kulmiye uu soo baxayaaye. Bal maxaa idinka su-aal bal hadda taa u fiirso, wixii hore o dhan waad ka jawaabi weyda sooma? Bal isaaqan iyo waxaan oo dhan isku soo duuduub. War haddii Kulmiye kaa guulaysto, ilaan madal waa waxaa la yidhi waa madal inta joogtana waa markhaati. Kulmiye hadduu kaa Kulmiye waa orday, dadkii exercise buu u furay, hala ordo waxa weeye xataa Saylici buu ciyaariniyo haa wigladiyo ciyaartaa ku tumo wacabka wax noocaasa waxba ma haysaan idinku. Ha heestii yareyd baa luuq idinla gashay, soole soole waraadhe. Anigu garan maayo xisbi siyaasad u taagan oo hees ka bilaabaya soole.
Ma garan maayo, xisbigu waa inuu soo xibada ritaa.
Weliba Isaaq u tartamaya.
Bal xisbigu, war annagu ma doonayno hadhow inala yidhaahdo huwaney ama Dhulbahantow waadna hoosaasiseen. War inaadeer shaqare ilmaadeerada ayaa ku hor taalla, innagu waynu surranna. Bal haddii sidii Kulmiye aad waxaweeye aynu isku dagaalayno waa meesheedii, waa bal waynu arki doonaa hala gaaro. Laakiin xisbi kule siyaasad baan u taagana oo hees ka bilaabaya sooley Dhulbahantaan keenaya, war wallaahi wabilaahi watallahi Isaaq ku aamini maayaan. Ha jananka guuda Isaaq waa aniga, hogaanka Isaaq waa aniga. Inaad dadkan ma aha. Hadda fiiri, Qaboojiya Garaad, nimanka waa naga khaldan yihiin bay kuleeyihiin Wadani. Maxaa dhacay baan ku uri? Dee in adeerow garaadkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, xaaladahoodna jeexjeexay, nalama aysan dagaalamin. Saan ku uri haye. Waxa weeye karoonihii dhiigga waa shubi waayeen, haye. Haddana cod bay naga rabaan, sidee ku siinaa? Waa saxantii baan ku uri, waa run. Marka in adeer forjiyo waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxaasoo dhan ila gart.
Aafaatay saaxib.
Ah, marka fiiri, waxaan rabaa marka inaad kelmaddaasa kaga baxayaa.
Hadda dhanka wadaniga inaan kaa gubaad rabtaa soo ma?
Wixii horeba
Hadda xagga wadaniga inaan kaa gubaad.
Maya, wadaniga balde wadanigan inaadeer meel loo raaca male. Fiiri, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, adigu nin ree waxa weeye wadaniyaa ta. Kulmiya hadduu codka kaaga guulaysto ama ha kaaga shubto ama sidaadii hore intaad meel soo istaagto waxaa tira aad tiraahdi waa nala khiyaama, bal haddii uu Kulmiya kaa guulaysto Ma qiraysaa?
Oo sidaa waxaad tiraahdaa waxaad uga jeedaa macnaha dad dhintay baa codeeyey saadi dheh.
Dee maxaan ka de waa kaa fiiri, hadda ka hor baad hadda ka hor ba dadkii khaladeen oo tirahdeen waa nala khiyaamay. Xisbi dhan oo siyaasad u taagan oo la khiyaamaya maxay tahay? Innaa maxaad qabanaysiin? Maxaad qabanaysiin? Waxaan rabaa marka haddii Kulmiya kaa guulaysto, ma qiraysaa in xisbigan Wadani iyo waxaan yaree soolaydan aad wadato waxanba intaad laalaabtay inaad jeebka gashanayso oo aadan siyaasadda dambe ee Somaliland waxa weeye lagugu arkayn? Ma qiraysaa taa? Ha mayaanu kaa rabnaa.
Okay, su-aal fiican baad weydiisay. Intii hore oo dhan de waa iska mashxarad iyo leefleefaad weydiiyey. Intii hore waxba iyadu jawaab male, waa leefleef waxaas oo caadiyo oo reerkaad aad u yar leefleeftay. Alla ilaahayow, ilaahow Laascaanood doo soo celi. Okay, arrin baan kuu sheegaya haddaba. Dayaas waa sidaas weeye. Nimankii de warwar weyn bay ku haysaa doorashadii Somaliland. Wallahi nimanku waa niman
Ducaysanaya, ilaahow ilaahow la socon noo socon, adiga baa ducaysanayay ku socda.
Dee maxaanu ducaysanaa? Soo kan maaha maanta o dhan doorashada.
Halkaas su-aal baa ka dhalatay, halkaas su-aal baa ka dhalatay.
Waad iga weydiinaysaa. Diyaar, diyaar, diyaar.
Halkaas su-aal baa ka dhalatay.
Waad iga weydiin doontaa horta
Dadka u ololeeya ikaadi.
Su-aashii hore aan ka jawaabo, su-aashii hore aan ka jawaabo.
Ciltiro, ikaadi. Ha, Maya, waad ka jawaabaysaa. Halkaas su-aal baa ka dhalatay.
Anigu inaad hadalkan idhaahdo ma taqaana.
Dadka reer Maxay tahay Laascaanoodda ducada lagu soo celinayo? Kulmiye taa ma qabay, wuxuu qabaa inuu bal waxaa ilaa masiida.
Waayahay, haddaba muudigal, muudigal.
Bilaahi.
Muudigal dhiyo. Aniga adduunka intaan noolaa ma taqaanaa, weligii wallaahi baanan hadalaan idhi haddii iska daa wax kale ee soo aabbahay kii dhalay maaha. Ereygaan idhi wallahi inaanan kaga noqon baan kuuri sidaa maaha, heesaa ka daa. Okay, sababtu maan keenaya tii horaan kaaga jawaabaya. Horta aniga ereyga saan u idhi, haddii aad caqli leediin intiina meesha saaran waad garan kartaan, laakiin ta hore markaan ku noqdo, barniya doorashadan maanta oo dhan Qaboojiya hawada warwarka kugu haysaa, waan ka shakisanaa. Marka waxaan islaa ninka maxaa qaatay iyo maxaa ku dhacay, ninku miyaanu ahayn nin dee magaranaysa dee dadka dhulkoodii u tashtay miyaanu ahayn. Laakiin markii dambe aad erey tiriyo waxaad tiri anigu waxaan ahay haddii Rabbi kuran yahay abaandulaha reer Sheekh Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, waxbaad isu qaaday kale. Okay weye. Marka halkaa markay taagan tahay anigu aad moodaa inaan kaa soo yar hadhayo. Okay, ereygaan idhi markaa, ereygaan idhi hadda een kulaala ilaah laas waar sababtaan u idhi baan kuu sheegaya hadalka keentay. Nin waxaan kaa dareemay meeshan ina aad doonaysaan, waa tagteen markii hore meel aad ka soo noqotaan. Waxaan dareemay in wixii aad ka heli jirteen Somaliland ee faa'iide ahaa ee dheecaan ahaa aydaan maanta haysan. Xaqiiqda markaan kuu sheego, inaa maanta u dhowdihiin inaa idinku socontaan. Weligay ereygaan idhi kama noqon. Waxaan ka baqay eegu hadalka sida dee anigu aan dareensanay weeye, sida ay tahayna adaa noo sheegi doonaa.
In qarankii iyo Somalilantii iyo
Su-aashii ka jawaab, su-aashii jawaabteedii ma hayne, waa dagaalamayaa, aad ku jawaabta.
Su-aasha ka i weydiiyey adiga maaha, muudis ka gala waa lagu jawaab ka i weydiiyey. Haddaan uga jawaabin isagaa sheegi doonee. Su-aasha doorashada mar horaan baaskareeyo, waxaan ku iri nin reer Somaliland ila maanta o dhan baan ka jawaabay. The reputationku muhiim maaha moogti. Qaboojiyana waa isfahnayo, marba hadduu taagan yahay anigu waxaan hayaa baandulihii saaqada, waa nin kaftan diyaar u ah haddama.